Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu calaa sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbih waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi ddiin. In shaa allahu tacaala, sidii caadadeenna ahayd, waxaynu weydiin doonaa sheekha su'aalihii ay dadweynuhu soo gudbiyeen. Su-aashan saa'ilku wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaad ka warantaa haddii aan salaad ka mida salaadaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu igu faral yeelay aan uga tago si ogaan ah, xaalkaygu muxuu noqonayaa? Afiiduuna, baaraka allaahu fiikum.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Salaadu, sida aynu ogsoonahay, waa rukunka labaad, tiirka labaad ee tiirarka islaamka, waana mid ka mida iimaanka. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala iimaan ku sheegay salaada. Waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yihi: wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum. Ilaahay iimaankiina dayici maayo. Sida uu tilmaamay saxaabiga la dhaha Albaraa ibnu Caazib, Bukhaarina uu wariyey, iimaanka waxaa looga jeedaa salaada. Waa markii qiblada la bedelay ayaa saxaabadii noolayd qaarkood waxay yidhaahdeen: walaalaha iyagii dhintay iyagoo qibladaa hore la bedelay u tukanaya, salaadoodii mahadurbaah, waxba kama jiraan miye ah? Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala su-aashaa ka jawaabay uu yidhi: wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum, ay salaatakum. Ilaahay salaadiina dayici maayo, idinka lumin maayo, waa idiin qorantay tii aada u tukateen qiblada hore iyo ta aada u tukateen qiblada dambe cusubba. Waxaa markaa waajib ku ah qofka muslimka ah shantaas salaadood wakhtiga ay uga baahan yihiin aada uu kooban yahay, wanaagooduna aada uu u ballaadhan yahay, iyo waxtarkoodu adduun iyo aakhiraba, inuu aada u ilaaliyo. Ilaahay baa yidhi: xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwusطaa. Salaadaha ilaaliya, salaada dhexe oo salaada casarana si gooniya u ilaaliya. In salaadaha qaar la tukado, qaarna ogaan loo daayaa, waa mid ka mida sifaadka munaafiqiinta. Salaadaha qaarna waa tukan jireen iyagoo dadka istusaaya. Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna allaha ila qaliila. Salaadaha qaarna waa iskaga hadhi jireen. In salaad la daayo oo qofku salaad salaadaha ka mida ogaanuu uga tago ilaa wakhtigeedu baxayo daaye, in salaada jamaacada raggu ay ka hadhaan ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam nifaaq ku sheegay. Salaad subax intuu saxaabada tukiyey buu kusoo jeestay rasuulku, markaasuu yihi: ayna fulaanu wa fulaan, hebel iyo hebel maye? Wuxuuhi rasuulki Ilaahay: ma xadaraa, ma iman. Faqaala calayhi salaatu wasalaam: laa yatakhalafu canha ilaa munaafiq. Munaafiquun baa salaadan ka hadha. Waana sida uu ahaa xaalku. Wuxuu uhi Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu canhu, sida Muslim saxiixiisa ku wariyey: walaqad ra'aytunaa wamaa yatakhalafu canha ila munaafiqun macluumu nifaaq. Waxaan arkay buu yidhi iyadoo qof naga midii aanu salaada jamaca ka hadhahayn, mid munaafiqa oo nifaaqa lagu og yahay mooyaane. Waa ka rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku hamiyey kuwa guryaha ku tukanaya inuu nin u xil saaro tukinta salaada, kadibna intuu rag kaxaysto xaabo sida guryaha uu kusoo gubo. Ma jirin wakhtigaa qof salaad la-aan joogaa oo la idhaahdo waa taariku salaad, lama aqoon wakhtigaas, munaafiqiintaa salaada sagsaagaya mooyaane. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku sheegay salaadoo laga tago kufri buu ku sheegay. Alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa faman tarakaha faqad kafar.
Ballanka aniga iyo ummadayda noo dhexeeya waa salaada. Qofka ka tegay waa kufriye, kufri buu ku dhacay. Kufrigaasi ama ha noqdo kii weynaa ee millada lagaga baxayey, ama ha noqdo macnuhu wuxuu shabahay kufaarta dhaqankoodii uu yeeshay. Almuhim horta kufri waa ku jiraa qofka salaad ka tegay. Salaad qura hadduu ka tagana kufri buu ku jiraa, hadduu salaado badan ka tagana kufri buu ku jiraa. Wuxuu ihi imaamkii la odhan jiray Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Rahawaya, imaamu Axmed Ibnu Xanbal saaxiibkii ahaa iyo rafiiquhu fi lcilm, man taraka salaata waaxida xataa yakhruja waqtuha faqad kafar. Salaad qura qofka ka taga, ogaan uga taga oo aan tukan ilaa waktigeedu uu baxay, qofkaasi kufri buu ku dhacay. Marka waa in Ilaahay subxaana wa tacaala laga baqdo oo nicmada caqliga iyo xoogga iyo caafimaadka Ilaahay subxaana wa tacaala looga mahadnaqo, oo loogaga mahadnaqo in looga faa'iidaysto Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa, in la adeeco amarkiisa la qaato. Marka ninkaa le salaad ayaan ogaan uga tegay salaadaha ka mida, waxaynu leenahay arrinkaagu waa sidaa uu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, man taraka salaata alcasri faqad xabita camaluh. Qofka salaada casar ka taga camalkiisii baa buray buuri rasuulku. Bukhaari baa wariyey. Man faatathu salaatu alcasr fakaannamaa wutira min ahlih. Qofka salaada casar ay ka tagto wuxuu ka dhigan yahay nin dad iyo xoolaba buuxay oo mar qura faramadhnaan ka soo istaagay. Saasuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dadku maanta waa u murugoonayaan ninka dadkiisii ay dhintaane musiiba ay ku dhacdo ama xoolihiisii ay baxaan, laakiin dadka maalin walba salaada casar ay dhaafayso ee cudurdaar la'aan wakhtigeeda uga saaraya, cid u murugoonaysaa aad iyo aad bay u yar tahay. Kuwaas ayaa mudan in loo murugoodo. Waxaa waajib kugu ah inaad arrintaa Ilaahay uga toobad keento, salaadahana aada ilaaliso wakhtigooda xilla aada iska saarto. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wajazaaka allaahu khayra. Sheekh, saa'ilkani wuxuu leeyahay, maxaa ay diinta islaamku ka qabtaa waxa loo yaqaano haftada? Afiiduuna baaraka allaahu fiikum.
Haftada waxaan u malaynayaa in looga jeedo waxaa af carabiga loo yaqaano baycu taqsiid, in qofkii shayga laga iibinayey lacagtii markaa shayga lagaga iibiyey marba qeyb laga qaado. Soo saa maha macno? Markaa sicirka laga siinayaana uu kala duwanaado. Hadduu shaygii kaash ku iibsanaayo naqad markaa uu dhiibayo, iyo haddii uu ku iibsanaayo haftada ah. Haftadu markaa haddii shuruuddeeda shuruuddii iibka ay dhammaystirato wax dhibaatii kuma jirto. Shuruuddaana waxaa ka mid ah labadaa qof ee shayga kala iibsanayaa inta aanay kala tegin waa inay ku heshiiyaan iibku nooca uu noqonayo. Ma wuxuu noqonayaa iib qofkani naqad uu ku bixinaayo wixii laga siiyey shayga, mise wuxuu noqonayaa mid uu amaahanayo oo hafto uu ku bixinayo, maadaama labadii qiime ay kala duwan yihiin. Uu leeyahay haddaad naqad ku iibsanaysana waa 10, haddaad hafto ku iibsanaysana waa 15. Labadaa waa in mid lagu kala tago, iyadoo labadaa midnaba aan lagu heshin hadduu shaygii iska qaato sidaa lagu kala tago, iibkaasi waa baatil. Haddii labada midkood lagu heshiiyo iibkaasi waa ansaxayaa, wax dhibaatiina kuma jirta. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiikum wajazaaka allaahu khayra. Sheekh, saa'ilkani wuxuu leeyahay, haddii aanu kaftanno qof amaba aan xanto isagoo arrinta noocaasi aanu isaga raalinahay, diinta islaamku maxaa ay ka qabtaa? Afiiduuna baaraka allaahu fiikum.
Cayda iyo waxyaabaha aflagaadada ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu mamnuucay sidooda ayay mamnuucu yihiin, ama dadku raalli ha iskaga noqdaan ama yaanay raalli iskaga noqon. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi sida Bukhaari iyo Muslimba wariyeen, sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Qofka muslimkaa in la caayaa waa faasiqnimo, waa khilaaf la khilaafay amarkii Ilaahay, oo halkii ay waajibka ahayd Ilahay in la adeeco, Ilaahay subxaana wa tacaala la caasiyey. In lala dagaalamo qof muslimiina waa dhaqanka kufaarta iyo gaalada, oo kuwaasi ayuu shabahayaa qofka sidaa yeelaa. Kaftankana Islaamku ma wada xaaraantimayn mana wada xalaalayn, waxay ku xidhan tahay waxaa lagu kaftamayo iyo badintiisa iyo yarayntiisa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa kaftami jiray, laakiin kaana laa yaquulu ilaa xaqa, xaq mooyaane wax kale kuma hadli jirin oo been kuma kaftami jirin, cay iyo aflagaado iyo dadka sharaftooda in meel lagaga dhacana kuma kaftami jirin. Haddii markaa qofku wax baadila uu ku kaftamo, waan kaftamayey cudurdaar u noqon mayso, iyo hadalbadni baa ii geysay, horeba qaar baa looga yeeli waayey. Qul abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Dadka qaar baa laga yaabaa gaalnimo intay ku hadlaan yidhaha waa kaftamayn ama hadal badnaan baa noo geysay. Marka kaftanku haddii uu yahay mid sidiisa baatilu ah, sida been iyo cay, haddii raalli la yskaga yahay iyo haddii kaleba ma bannaana, oo wixii Ilaahay sidiisa u xaaraantimeeyey dadku inay ogol yihiin xalaal ku noqon maayo. In la farabadiyaana kaftanka baatil bay ka dhigaysaa, waayo farabadintiisu qofka waxa ay ku ridaysaa inuu been ku hadlo ama cay iyo aflagaado uu ku dhaco. Walihaadaba waxay odhan jireen culimadu, almisaaxu lilkalaami kalmilxi lilطacaam. Kaftanku wuxuu hadalka ugu jiraa halka milixdu ay raashinka ugu jirto. Hadduu raashinku bilaa milix noqdo, bilaa dhadhan buu noqonayaa. Marka qofka haddii mudaacabo iyo kaftanba hadalkiisa lagaba waayaba, hadalkiisu wuxuu noqonayaa midaan loo soo joogsan oo dhadhan aan lahayn. Walihada kaana nabiyu calayhi salaatu wasalaam yamsax, hadal iyo ficil labadaba rasuulku waa ku kaftamay. Haddii markaa milixda raashinka lagu badiyana raashinkaasi waa kharibmaa, loo oonsan maayo. Sida milixda badani raashinka ay u kharibayso ayaa kaftanka faraha badanina hadalka u kharibayaa, qofka dembi uu sabab ugu noqonaya. Calaa kulli xaal, soo ururiya oo wixii Ilaahay kaa xaaraantimeeyey xaaraan buu kaa yihi, ama dadku raalliha ka noqdaan ama yaanay raalli ka noqon, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum wa jazaakum allahu khayra. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay waa gabadh, haddii aniga oo golofisyo xidhan aan gashado faraha fargal amaba aan gacanta ku xidho shuuliyo, arrinta noocaasiya maxay diintu ka qabtaa? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Fargallada iyo waxyaabaha la midka ee dumarku ay xidhaan waxay ka mid yihiin ziinada quruxda muktasabka ah, qofka jidhkiisa aan ka mid ahayn laakiin uu kusoo kordhiyo. Marka dumarka waa loo ogol yahay inay xidhaan fargalka dahabka iyo ka fidada ah. Marka ay la joogaan ragga maxaarimta u ah, ninkeeda hadday la joogto ama maxramkeeda waa muujin karta, laakiin uma muujin karto ragga ajanabiga ka ah ee zawjkeediina aan ahayn, maxramkeediina aan ahayn. Ilaahay baa subxaana wa tacaala dumarka muuminaadka ku yidhi: walaa yubdiina ziinatahunna, quruxdooda yaanay muujin, oonay u muujin lilrijaali alajaanibi canhunna, ragga ajanabiga ka ah. Waayo muujintaasi fitna ayay sabab u noqonaysaa, sharna dumarka waa usoo jiidaysa. Iska dhaaf in la muujiyo dahabkii iyo fidadii waxyaabaha dumarku ay isku qurxiyaane oo laga dhigo mid indhaha raggu ay qabanayaane, Ilaahay wuxuu diiday in sanqadhiisa ay ragga maqashiyaan. Walaa yadribna biarjulihinna Liyuclama maa yukhfiina min ziinatihinna. Wax khalaakhin la yidhaahdo ayaa dumarku ay ku xidhan jireen lugaha, waa shuuliyaal lugaha la gelinayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi gabadha xidhani cagtayay dhulka ku dhufanin, si markaa loo ogaado quruxda ay lugaha ku xidhan tahay. Waxaa la xukuna kabaha sanqadhaya dumarku inay xidhaan, ee markaa sanqadhooda la maqlo lasoo daymoonayo lasoo eegaayo. Calaa kulli xaal, isku soo xooriyo, qurux oo dhan dumarku inay muujiyaan oo ragga ajanabiga ka ay u muujiyaan ma bannaana. Marka gabadhu haddii ay xidhanayso fargal, galoofiska xagga hoose hadday ka mariso uu qarsoon yahay, dhib ma laha, waa ku bixi karta. Laakiin ay dusha ka soo mariso mid muuqanaya ay ka dhigtaa mid u bannaan maaha. Sidaasi aada maqashee weeye xukunkeedu, wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiikum wajazaakum allahu khayra. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay waxaad ka warantaa haddii aan sarifle u dhiibto lacag dollar ah, isla markaana aan kaga qaato iyadoo kaasha oo Somaliland ah, sidaana sidaan lacagtii uga qaadanayo lacagtu ay igu dhammaato, arrintaa diintu maxay ka qabtaa? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Waxaan u fahmay su-aasha in qof sariflaa lacag dollara u dhiibto, dabeeta maalinba inta uu ka qaadanayo la sarrifo. Tusaale ahaan maalintiiba $10 buu ka qaadanayaa, tobankaasaa la sarrifayaa, intii kalena waa u ooleysa, ama $5 ka badan ama ka yar. Taasi wax dhiba ma laha. Haddii maalinba intii uu qaadanayay laga jaraayo lacagtii doolarka ahayd ee loo hayay oo sarifkeeda la siinayo, maalintaa waxay maraysana loogu sarrifayo, taasi wax dhiba ma laha, waayo waa sarif shuruuddiisii dhammaystirtay oo shardigiisii ahaa yadan biyad. Ida ikhtalafat hadihi alasnaaf fabiicuha kayfa shi'tum ida kaana yadan biyad. Marka ay kala duwan yihiin waxyaabaha ribadu ay gashaa, sidaad doonaysaan u iibiyo, intaad doonaysaan isdheeraysiiya haddii ay tahay mid la kala qaadanayo. Marka maalintaa inta loo sarrifi mooyaane intii kalena wadiicay ahaanaysaa, ammaano qofkaasi u hayo. Intaa la sarrifayna arrinkeeda waa la dhameeyey, wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiikum wajazaakum allahu khayra. Saa'ilkani sheekh waxa uu leeyahay diintu maxa ay ka qabtaa kooxaysiga waxaa loo yaqaano ama in islaamka dhexdiisa firqooyin laga sameeyo? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Islaamku wuxuu u yimi ummado qaybsan, waxaana ka mida nicamka uu la yimi ummadahaasi midayntooda, in xaqa lagu mideeyo. Waxaanuu diiday dadka markuu Ilaahay subxaana wa tacaala islaamnimo ku mideeyey in islaamnimada Ilaahay uu ku mideeyey dabadeed la qaybiyo, kooxa laga dhigo, ururo laga dhex sameeyo, sida casriyadan dambe jirta ururo markaa siyaasi oo magacyo leh oo dadkii kala geynaya, iyo ururo waxa weeyaan magac islaamiya magac diineed xambaarsan. Midna kuma bannaana islaamka dhexdiisa, waayo waxay noqonaysaa in laga tegay wixii Ilaahay uu amray muslimiinta, waa wactasimuu bixabli illaahi jamiica, in dhammaantoodba ay ku midoobaan qabsashada iyo haysashada iyo ku dhaqanka diintii Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed uu usoo dhiibee saafiga ahayd, inay caqiidadoodu mid noqoto, cibaadadooduna ay mid noqoto, dhaqankooduna mid uu noqdo, quluubtooduna ay mid noqoto, oo ay noqdaan walaalo Ilaahay, siduu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: wakunuu cibaad allahi ikhwaana, addoomaha Ilaahay walaala ahaada, iimaanku ha idin walaaleeyo, siduu Ilaahay yidhi: inama almu'minuuna ikhwa. Waxaa kaloo arrintaa ku jirta ku dhicitaan lagu dhacaayo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu xaaraantimeeyo, atafaruq, kala tag, quluubtii ay kala tagto, iyo qaybsan dadku ay qaybsamaan, iyo in lagu dhiso xidhiidhintii iyo goyntii iyo nacaybshihii iyo jacaylkii iyo siintii iyo qadintii waxaan ahayn usuushii Ilaahay uu soo dejiyey. Waxyaabaha in lagu saleeyo Ilaahay subxaana wa tacaala uu jideeyey. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: alxubu fi llah walbugdu fi llah min awthaqi cura aliimaan. In Ilaahay daraaddii cidda la jeclaanayo loo jeclaado oo aan qabiil lagu jeclaan, ururnimona lagu jeclaan, cidda la nacayana Ilaahay daraaddii loo naco. Qofkaasi Ilaah uu caasiyey awgeed oo amarkiisa uu khilaafay, darajooyinka sare iimaanka ayay taasi ka mid tahay. Xalaawada iyo macaanka iimaanka lagu hela wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Waxaa ka mid a waxyaabaha iimaanka dhadhankiisa lagu helo inuu qofku qofka jeclaado isagoo Ilaahay daraaddii mooyaane wax kale aanu jeclaanahayn. Qofkaasi inuu yahay qof tawxiidkii xaqiijiyey, sunnadii iyo waddadii Nebi Maxamed ku taagan oo bidco ka madran, Ilaahay adeeca oo aan caasiyin oo amarkiisa aan khilaafin, waa inuu taa ku jeclaado. Cidduu nacayana waxyaaba inay ka maran yihiin awgeed waa inuu ku naco. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxu uhi: walaa tafaraquu wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Ururada islaamka laga dhex sameeyey dadkii muslimiinta ahaa way qeybiyeen, waanay kala geeyeen. Waxay dhex dhigeen tacasub, qabyaalad diini ah, waxay dhex dhigeen nacaybsho dadka quluubtoodu ay isnaceyb tahay iyo qaybsan. Guri qura ayaa waxaa laga yaabaa shan inan inay joogaan oo midba ururuu ku jiro. Waxaan maqlayay maalin dhoweyd anoo idaacad dhegaysanaya nin Masri oo la wareysanayo. Ninkaasi barnaamijku wuxuu ku saabsanaa siyaasadda iyo ururadani siday u qaybiyeen dadka. Marka wuxuu lahaa: aniga iyo walaalkay midba urur buu taageersan yihi, marka had ya jeer gurigeega macriko, yanaa dood iyo dagaal ayaa ka taagan oo labadii walaalaha guriga ku wada noolaa. Nin shan inan dhalay ayuu shantii inan midba madhab qaatay. Mid murji buu noqday, midna khaariji buu noqday, midna jahmi buu noqday, midna muctazili buu noqday, midba wax buu noqday. Suu yihi: yaa baniya, maada afcalu lakum ida kaana Allahu faraqa baynakum? Inamadaydi maxaan idin qaban karaa buuhi anigu hadduu Ilaahay sidaa idin kala geeyey oo idinkoo walaalo guri wada jooga midba madhab u qaatay. Ilaahay baa muslimiinta uga digay tafaruqa: ina aladiina faraquu diinan wa kanuu shiica lasta minhum fii shay. Mana jira maanta qof caqli leh, iska dhaaf qof cilmi iyo diin leh, oo odhan kara ururada islaamka laga dhex sameeyey dadkii waa mideeyeen oo quluubtooda isu soo dhoweeyeen oo awooddii islaamka kor u kaceeday ka qayb qaateen. Waayo taa waaqica ayaa beeninaya. Ururkii qura ahaabaa intaasoo urur usii kala jabaaya. Waxaa dhex maraya xarbi kalaamiya, dagaal xagga hadalka ah. Waxaa dhex maraya mararka qaarkood dagaal gacanta ah oo laba isku urur ahaa ayaa iskhilaafaya, markaasaa mid waliba ka kale dhiiggiisa uu xalaashanaya, intuu ka kala gaalaysiiyo riddo uu ku xukumo. Marka waxaa waajiba dadka muslimiinta waxa inay ka tagaan, waa waxaa cadowgooda u jebinaya. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum buuhi Ilaahay. Ha qaybsamina, ha isna khilaafina, awooddiinaa meesha ka baxaysa, cadowgiina aad u jabaysaan. Maalintii Uxud inay muslimiintu jabaan maxaa sabab u ahaa? Waxaa sabab u ahaa hal arrin oo rasuulku amro ay khilaafeen. Buurtaa ka soo dhaadhicina, buurtii ay ka soo dhaadhiceen qoladuu rasuulku sidaa ku yidhi, iyo iskhilaaf ay iskhilaafeen kuwii buurta saaraa. War cadowgii la jebiye aynu dhaadhacno oo khaniimada aynu ka qayb gallo, iyo warmay rasuulku waa kiina amray halkaa inaynu joogno si kastoo arrintu ay u dhacdaba. Intaasi ayaa khilaafkooda, caqiidana iskumay khilaafin, mabaadi kalena iskumay khilaafin. Maantana muslimiintu say u qaybsan yihin waad aragtaa. Waxaa waajiba muslimiinta o dhami inay ku midoobaan maa kaana calayhi nabiyu calayhi salaatu wasalaam wasaxaaba, diintii Nebi Maxamed ummaddan uga dhintay saxaabadu ay ka dhaxleen, kitaabka Qur-aanka iyo xadiidka saxiixa ah oo loo fahmo sidii saxaabada rasuulku ay u fahmeen. Dacwadda islaamkuna urura uma baahna. Dadka qaar baa waxay yidhahdaan waxa ururada loo samaynayaa dacwadda awgeed baa loo samaynaya. Dee waaye haddii dacwad loo samaynaya maa mid qura la sameeyo? Maxaa Hargeysa 10 urur dhigay? Meel walba maxaa 100 urur waxa weeyaan dhigay? Dhulkii gaalada xataa Ingiriiska, London bay intaasoo urur oo islaami ka jiraan oo iswada khilaafsan, oo New York bay ka jiraan. Hadday ujeeddadu tahay dacwad in la fidiyo, maxaa dadkan qaybiyey? Ila dacwaddu waa mid une.
Hal urur miyaa la sameeya cala alaqal haddii ujeeddadu dacwad ay tahay? Dacwaddu waxay urur uga baahan tahay ma jirta haba yaraatee. Dacwaddu waa maxay? Soo dadka in loo khudbadeeyo maaha, oo dadka la waaniyo, loo muxaadareeyo, oo qof qof loola hadlo, oo khayrka la faafiyo, dadka wanaagga la faro, xumaanta laga reebo. Maxay taasi ururo la sameeyo uga baahan tahay? Taasi culimay u baahan tahay, hawshaasi u gacan bannaanaada oo ummadda la dhex taagan. Waxay u baahan tahay dad cilmiga barta oo cilmigaasi dadka gaadhsiiya, khayrkana dhexdooda ku faafiya. Hadday noqoto maamulla, ummaddu maamul bay leedahay oo meel kasta dowlad baa ka jirta. Dowladii islaamka urura laga hoos samaynaya, waddankii madaxweynuu leeyahy, urur walibana madaxweyne iyaga u gaara buu leeyahy, oo bayco ay la galeen iyo ballan inay addeecayaan oo ay leeyihiin waa waajib in la addeeco. Urur waliba wuxuu u xusul duuban yahay dadka u tirada badan siduu ururkiisa ugu soo dari lahaa. Ma aha in dadka diinta u baahan, dadkii cilmiga u baahnaa, dadkii waanada u baahnaa in laga shaqaynayo. Dadkii diintaba fahmay, iyagu culimada ama dalabatulcilmiga ahaa, ayaa shay kaste oo qaaliya lagu bixinaya sidii ururka loogu soo dari lahaa. Marka xataa dacwaddiiba ururkii lalahaa dacwadda awgeed baa loo sameeyey ayaa dadkii ka mashquuliyey, oo ururkiibaa dad loo baadi doonaya. Marka islaamku waxaa ma yaqaan, laa xisbiyata fi lislaam walaa tafaruq. Urura samayntanina maaha wax ay yaqaaneen dadkii hore wanaagsanaa. Ururada magacyada kala duwan leh waa wax qarnigii 14aad aan ka horreyn, waa bidco qarnigii 14aad muslimiinta dhexdooda timi. Marka waxaa waajiba qofka muslimka ahi inuu iska ilaaliyo ururada ku biiritaankooda, waayo taasi waxay noqonaysaa inuu ka qayb qaatay sii kala qaybintii ummadda iyo ummadda daciifinteedii iyo cadowga u jebintii loo jebinayay. Waxaa waajiba qof waliba inuu barto kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo u fahmo sidii ay salafku u fahmeen, salafka saxaabadii rasuulka inuu uga jeednaa, si ay u fahmeen ay ugu dhaqmeen, intaana dadka uu gaadhsiiyo o usii gudbiyo. Intaasaa qofka muslimkaa ku filan. Intaa wax dheeraadkaa qofka kuula yimaado kuudhaa urur hebel kusoo biir, innaga jamaaca heblaayaa layna yidhaahdaa, hebel baa inoo amiira, dastuurkaasaynu leenahay, waa qof ka shaqaynaya kala qaybinta ummadda ee isaga ka waani, adiguna ha ka yeelin. Wallahu aclam.
Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay, waxa aad ka warantaa haddii aan neef iibsado, markii aan neefka lacagtiisa aan bixinayo qof kale uu ugu yidhaa inta uu isiiyo lacag 10,000 amaba sida 15,000, uu igu yidhaahdo neefkan iibsigiisa iska da, aniga ayaa iibsanaya, arrintaa sharcigu muxuu ka qabaa? Afiiduuna baaraka allaahu fiikum.
Qofku shayga wuxuu iibin karaa marka uu mulkiye isagu ee qofkii lahaa uu ka iibsado, isla markaana uu qabdiye gacanta uu ku dhige uu la wareego, oo shaygii oonu weli iibsan cid kale kama sii iibin karo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Xakiim ibnu Xizaam saxaabigii la odhan jiro baayac mushtar ahaa wuxuu ku uhi: laa tabic maa laysa cindak, waxaanad haysan weli aanad mulkiyin ha iibinin. Waayo taasi waxaa ka dhalanaysa isqabsasho iyo iska hor imaansho. Waxaanad adigu lahayn baad iibisay. Waxaa dhici karta inaad shaygii soo hesho qofkii aad ka iibisay aada u keento. Waxaa kaloo dhici karta inaad sooba weydaba oo kii lahaa dee uu kaaba iibin waayo, ama qiimihii kanaad kaga iibisay qiimo ka sarreeyaba uu kaaga degi waayo. Deetana halkaa ay ka timaaddo isqabsasho iyo caloolxuma iyo ismaandhaaf. Sidaasoo kale shayga haddaad iibsato laakiin weli aanad kala wareegin ciddii aad ka iibsatay, shaygaasi ma sii iibin kartid. Oo naha nabiyu can bayci acaam xataa yuqbad, Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Rasuulku wuxuu diiday raashinkii qofku uu iibsaday inuu iibiyo ilaa uu la wareegayo. Saxaabiga xadiidka warinayaa wuxuu yidhi: walaa adunnu kula shayin ilaa milahu, shay walbana waxaan u malaynayaa inuu raashinka un la mid yahay. Bimacnaa xadiidku raashinka kuma gaar aha, Shay waloo la kala iibsadaaba waa soo gelaya. Shaygana hadduu yahay shay qaadmaya, la wareegistiisu waxay noqonaysaa qofkii kaa iibiyey meeshiisii inaad ka qaaddo oo meel kale ama adigu aada lahaatid ama cid kale ha lahaatee inaad ula wareegto, oo qofkii kaa iibiyey suldadiisa iyo xukumkiisa iyo tasarufkiisa waa inaad ka hoos saarto. Hadduu yahay shay haabita, shay aan la qaadi karin sida dhulkii oo kale iyo guryihii, waxaa la odhan karaa qofku wuu qabdiyo, wuu la wareegay marka qofkii ka iibiyey gacanta uu ka dulqaado, oo hadduu tusaalehaan deganaa dee uu ka guuro, oo qofka dhulka lihi ama guriga lihi ee kaa iibiyey hadduu weli degan yahay gurigii ama dhulkii, weli lamaad wareegin oo ma sii iibin kartid. Maxaa loo diiday qofkii shayga iibsadee mulkiyey inuu sii iibiyo isagoo weli aan la wareegin? Waxaa loo diiday arrintaa waxaa ka dhalan kara damac. Waxaa dhici karta kii iibiyey maadaama weli gacanta uu ku hayo, hadduu arko shaygii inaad qiimo fiican ku heshay inuu ku murmaba, war aniguwa miyaan iibiyo inta aan siiyo, war lacagtaadi waa tani qaado, alaabtaydii anaa iskaloo weli hayste eh. Kana uu idhahdo mee anaa iibsaday shayga oo anaa iskale, deetana halkaa laysku dilo ama laysku khilaafo, fitna ay ka dhacdo. Walihaada shayga lama iibin karo ilaa qofku uu la wareego. Haddaynu usoo noqonno arrintan, haddii neefka aada iibsatay oo iibkii uu dhacay oo qofkii aad ka iibsatay aad kala wareegtay, walow lacagtii yaanad siinbe, qof kale waad ka sii iibin kartaa. Qof kale haddii uu yidhaahdo intii lagaa siiyey baan intaa kuu saarayaa ee iska keen, waxba sayladda ha la taagnaan oo ha ku daaline, waa bannaan tahay oo muraabaxa ayaa la yidhaahdaa. Tusaale ahaan waxaa lagaa siiyey 100,000, qof baa wuxuu ku uhi arbaxu laka 15,000, 15,000 oo faa'iidaa baan kuugu darayaae iska keen. Oo shayga qofku ama dayn ha ku iibsado ama naqad ha ku iibsadee, mar hadduu iibkii dhaco ciddii uu ka iibsadana uu kala wareego, wuu iibin karaa, ama bayculmuraabaxa ha ku iibiyo oo ribxi go-an faa'iido go-an ha loo saaro intii uu soo siistay, ama iyadoon faa'iidaba laga wada hadal sideeda waxa weeyaan ha looga iibsadee. Wallahu aclam.